Ismaqal arag wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waa joogtaan, bal hadda soo dhowaada, wakhtiguna ha idiin wacnaado ayaan idin leeyahay ee ku soo dhowaada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka eed sheegtay Ogaadeen, waa kuwa Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya, aan idhaahda kuwa Kenya, sida uu hadalka u dhigay isagu. Ogaadeenow, maxaa laydinka siiyaa oo uu idinka wataa Muuse Biixi? Bal hadda waynu isla fiirin doonaa, laakiin aan ku horrayno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku jira malahayga ee lugtii ugu dambaysay ee safar muddo bil iyo siyaada ah qaatay oo uu ku marayay deegaamada kala duwan ee Somaliland, ayaa maanta waxaa khudbad uu ka jeediyey kadib soo dhoweyn heera sare ah magaalada Wajaale. Muuse Biixi waxyaabaha uu sida qotada dheer uga hadlay waxaa ka mid a xaaladda Geeska Afrika, is-afgaradkii uu la gaadhay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed Cali oo uu ku sheegay mid yacni loo baahnaa. Waxaa cambaarayn iyo dhaleecayn uu isugu daray Muqdisho iyo Qaahira, waxaana Qaahira uu ku eedeeyey in dhibaato Etoobiya kala dhexaysay ay u soo rartay dhulka Soomaalida, taasi oo uu sheegay inaan la aqbali karin, ama Niil isku haya ama balaayo iyo baas kale isku haya, wixii idinka iyo Etoobiya ka dhaxeeya annaga ha noola imaanina buuri, khayrna idinkuma ogin. Qolada Xamar ayaa iyagana eedeymo aad u culus uu u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku eedeeyey in ay doonayaan colaad gacan ku rimisa in ay Soomaalida iyo Etoobiya ka dhex abuuraan. Waxaa madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in dagaalka xilligiisii lasoo dhaafay, oo haddii shalay laysdilayey hadda nabad ay tahay in lagu wada noolaado. Waxaa tusaale uu u soo qaatay dalal badan oo isa soo dilay, birta iska soo aslay, maantana saaxiib ah, wax waliba ay ka dhaxeeyaan, meel u wada jeeda, gacmaha is haysta. Muusow, dalalkaas aad ka hadlayso waa sax, haddiiba kuwaasi ay heshiiyeen, maxaa diidaya adiguna inaad joojiso colaadda iyo daqiiqad walba difaaca iyo dagaalka aad la taagan tahay ee dhinaca ree SC? Bal hadda sida kuwaas aad u og tahay dagaalkoodii inaysan natiijo ka gaadhin ee ugu dambayntii nabadda iyo wanaagga ay arkeen, adiguna waxaan kaa rajaynayaa inaad sidaa aad u fakerto marka dhinaca gudaha Soomaalida laga hadlayo. Laakiin tii Soomaalidana waa soconaysaa baad leedahay, tii kalena waa laga gudbay. Okay, waxa uu ku dheeraaday in si kasta oo laysu dilo aan wax guul ah lagu kala gaadhaynin, mar haddii lama huraan ay yihiin Soomaalida iyo Etoobiyaanka oo ay buqcadda ku wada beeran yihiinna, waa inay nabadda iyo isdhexgalka iyo wanaagga ka shaqeeyaan buu yidhi. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay isagoo Etoobiya yacni markaasi u qiildeeya oo wadaadada iyo arrimahaasna yacni malahayga ee xoogaa garabka saaraya. Maxaa daliil loo hayaa buu yidhi. Waxay inagu eedaynayaan buu yidhi gaalaad la gasheen heshiis. War gaaladu wax walbaa inaga dhexeeya buu yidhi, nabad baan ku wada nool lahay, sootay diinteennu bannaysay buu yidhi qowracooda in la cuno, la kala guursado, maxaan ku idhahdaa to laysu niikiyo, waa kaasaa buu yidhi, taasaan wadaynaa buu yidhi. Yacni waa qiil bannaysi baa la yidhaahdaa uu ku qiil bannaysanayo. Cid hadda gaalnimo Etoobiya ku diidan anigu ma garanayo, laakiin waa yacni kolley isaga hadalkaa la maray oo maxaan ku idhahdaa to waa uu ku dooday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa sidoo kale uu si cad u sheegay in is-afgaradkii isaga iyo Abiy dhex maray ay hubaal tahay in uu hirgelayo, shakina uusan ku jirin. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay difaaca Somaliland iyo maxaanku idhahdaa to doorashadeeda, isaga oo yacni si cad markaasi u weeraray xisbiga Waddani sidaa aan filayo, oo yacni uu leeyahay dadku kala qobqobaya oo kala yani wadaa, oo wuxuu yidhi buu yidhi shalayto ninkii la yidhaahda Cirra maruu ka hadlahayey Salaxley, codka Salaxley anaa leh. Dee adba markaad joogtay waad lahayd Salaxley codkeeda anaa leh, waa iska caadi kolley taas anigu hadda wax hadda la qoonsado igama muuqanin. Sida ay dooniba ha noqoto, bal hadda mucda meesha aanu socdo aanu soo dhaadhaco. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Markii uu ka hadlayey yacni dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo mandaqadan, sida dhibaatooyinka ay uga socoto iyo sida looga xun yahay horumarka iyo wanaagga Somaliland, waa sida hadalkiisu uu u dhacayey. Qoladaa wuxuu yidhi aan dariska nahay ee Etoobiya, yacni qoladaa Soomaalida ah ee Etoobiya la degan, waa markii hore siduu hadalka u dhigay, ama qoladaa Soomaalida ah ee Etoobiya ka tirsan, waxaan leenahay buu yidhi, waxaan leenahay buu yidhi, maxaa yacni dhib ah oo heshiiskan uu idinku hayaa? Annagaa la gallay Etoobiya, waa kana yacni qaarkiin kuma faraxsana, qayb ahaan kuma faraxsana, ma aqaana wuxuu kala qaadayo malahayge. Hadal ka soo yeedhay afhayeenka ONLF oo uu ku leeyahay heshiiskaasi ma shaqaynayo, kaas inuu ka hadlaan malaynaya. Laakiin dhinaca kalena isaga iyo madaxweyne Mustafe yani xidhiirkoodu ma aha mid wanaagsan. Marka waxaa si cad uu yidhi, idinkoo idinku Etoobiya la heshiiye, ama jabhada ahaada ama maamul ahaada ama wax dad ahaada, waxaad doontaanba ahaada, idinka oo idinku Etoobiya dabada la galay oo Etoobiya ka mid ahaanshaheeda hadda yacni ku u diyaar ah, ayaa waxaad diidaysaan oo idin dhibaya oo aydaan rabin heshiiska annaga Etoobiya aan la galay inuu shaqeeyo oo uu hirgalo. Saasuu hadalka u yidhi. Waa uu marka wuu soo koobay, wuu soo koobay. Waxyaalo kale oo yaryar baa adigu ku dhex jiray, yani innagaa derisa, innagaa kan ah, innagaa marka wakaa. Waxaan u arkaa marka qoladan uu ka hadlayo, yacni maanta Etoobiyaanimada ay kaga tirsan yihiin Etoobiya, mid iyagu ay doorteen ama ay doonayaan horta ma aha. Muuse, adna waad og tahay, iyaguna way og yihiin. Heshiiska ama is-afgaradkan aad la gashay Abiy ee aad ku indhacaddahayna ma aha mid adiga kaa yimid oo adiguna aad la gashay yacni Abiy. Kuwanaaba xoogaa ku dhaama oo xoogaa fregfregle. Heshiiskan waa wax adiga uun laguu sheegay, adigana aad u aragtay fursad oo jaanis gaad baa tahay. Oo muxuu yahay jaaniska aad gaadayso? Jaaniska aad gaadayso waa inaad Etoobiya taageero siyaasadeed iyo mid ciidan ka hesho, ee ma aha heshiis. Iyadaa marka danaheeda iyo masaalixdeeda waxay ka dhex aragtay yacni adiga xoogaa oo wakhtigu ku legday. Janis baa marka lagaaga faa'iidaysanaya, adiguna waad og tahay, qof kasta oo Soomaaliyana wuu og yahay, ma jirto wax heshiis ama is-afgarada oo adigu aad Etoobiya la gashay. Warqado unbaa lagu tusay, waa lagugu qanciyey, waa wada hadasheen, waa sax, idaacaddaad soo fadhiisateen. Okay, kuwani marka waxay diidayaan, anaa kuu sheegiye, oy dhibsanayaan in dhul Soomaaliyeed bilaash lagu qaato iyada oo wakti iyo fursad laga faa'iidaysanayo. Adigana waxaan ku leeyahay, ma jirto cid dhib gaara iyo colaad gaara adiga kuu qabta. Adiga unbaa, maxaan ku idhaahdaayeto, khaaqdu kuu shidan tahay. Kuwaasi u malayn maayo wax adyad ah oo hadda yacni dadka walaalaha ahe meesha wada degan ay kala tirsanayaan inay jirto. Meel walbana way wada joogaan. Adigu balaayadan aad arkayso ee dadka kale aysan kula arkaynin, bal inaad mar maaragtay ka sheekayso way fiicnaan lahayd. Laakiin waxaan kuu hubaa, Mustafe, siyaasiyan qaabka aad wax u waddo inaanu la dhacsanayn. Waa xaqiiq middaa. Qof kasta oo Soomaaliya ana taa ma aqbalayo. Waa run, Mustafe wuxuu ka tirsan yahay maamulka Abiy Axmed Cali. Go'aamada dowladda dhexe ay qaadato ee ka soo baxa ayaa lagu khasban yahay in laga fuliyo deegaanka Soomaalida, sababtaa meesha Etoobiya haysata. Haddana wax kaste oo uu ku carqaladayn karo, yacni wixii aan macquul ahayn ee masiirka qofka Soomaaliga ah saamaynaya, xaq buu u leeyahay inuu ka hor yimaado diidana. Marka ama ha diido ama ha yeelo, Waa dareen ay Soomaalida oo dhan qabto, reer Somaliland ay qabaan, in wax yacni adiga iyo Abiy idin dhex maray una ahayn wax loo siman yahay oo aanay Somaliland wax faa'iide ah ugu jirin. Hadday ka tegi weydo waa ictiraafka, amba waa ku ictiraafi haddaad maxaan ku idhahdaa joojinayso oo ictiraafka maarata aad u bogto, waa ku dhawaaqayaa ka baxa maxaan ku idhahdaa to howlahaas. Okay, dhibku marka dee wax badan maadan faahfaahinina, waad soo koobtay. Qoladan marka dhibka ay kugu hayaan ee aad ka cabatay waa lagaa daynay, bal caddee oo sheeg. Aniga halkan maxaan ku idhahdaa to si cad kaaga leh waa lagaa daynaya. Maxaa dhiboo lagugu hayaa? Maxaad qoonsatay? Maxaa yacni Itoobiya aragtida ay kula joogaan waad og tahay waxa ay tahay, lagaaga sheekayn mahayo. Mise waan isyeelyeelaynaa oo waxaan rabnaba yacni halkaa munaafaqad baa kugu jirta xoogaa yar oo maaragtayto aad ku wargelinayso Abiy Axmed ood leedahay qoladana kuma faraxsana heshiiskii aan gallay. Taa haddii yacni ay tahay waa midda ay ugu dhowdahay ee wax ay soo kordhinaysa male, wax ay soo kordhinayso male. Sida uuna madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxba uga bedeli karin waxa adiga iyo Abiy idin dhex maray, ayuuna Abiina waxba uga bedeli karin waxa adiga iyo Mustafe idin dhexeeya. Waxay ku fiican tahay marka inaadan eed sheeganin ee aad caqli isticmaasho oo maxaan ku idhaha dadku waa isku mid eh wixii aad dhibsanayso aad la wadaagto cidda aad ka tirsanayso. Okay, aan ka gudbo taa. Kenyuu isku qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, anoo weliba ixtiraamaya. Waxaa madaxweyne Muuse uu sheegay markuu ka soo gudbay Jigjiga kuwa ka tirsan Kenya ee halkaa nagaga soo duulay, Nairobi nagaga soo duulay, ee weli dagaalka nagu haya ee nala dagaalamaya, waxaan dowladda Kenya u sheegaynaa buu yidhi. Eeg, waxaan dowladda Kenya u sheegaynaa ee naga qabato. Qola hadalka malahayaga ka dhex gashay uu ku celiyo, waxaan dowladda Kenya u sheegaynaa colaadda iyo dagaalka iyo waxaad wadaan laba dal oo deris ahaa nahay, laba dal oo derisa ayaa nahay, inaad maxaan ku idhaahdaa joojisaan oo nabad ku wada noolaano. Haddii taa la waayana dee hawshiina wata. Wuxuu marka ku sheegay culimo, siyaasiyiin aw dad badan buu maaragtayto uu dul maray, laakiin in Kenya lagaga soo duulay oo duulaan kaga socdo oo dagaal kaga socdo oo halkaa laga soo weeraray buu sheegay. Horta Kenya iyo Hargeysa isuma dhowa. Muuse, adiga ku dhaadaa sheegay oo yidhi Soomaali oo dhan baa inoo dhaxaysa. Waa run, waa laba maaragtay cidhif baad kala joogtaan. Meesha aad u jeedana waa garanayaa wadaadada iyo maxaanku idhahdaa culimada iyo siyaasiyiinta iyo dadka aad ka hadashay iyo ganacsatada iyo waxaa yacni waa xilligii dagaalkii Laascaanood uu bilowga ahaa. Dee culimadu in dagaalka la joojiyo un baan filayaa inay ka hadleen. Hadda sheekh yidhi Muuse ha la weeraro anugu ma arag, laakiin waa jiraan siyaasiyiin aad isla maaragtay to dhaadhacdeen oo hadallo badan ay idin dhex mareen iyo dad kaleba. Siyaasiyiinta waxaa kow ka ah ama safka hore ku jira Faarax Macalin haddii aanan khaldanayn iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed. Ayaga qudhooda waxaan filayaa colaad gaara oo ay shacabka iyo maamulka Somaliland ay u qabaan inaanay jirin, laakiin waxa ugu badan ee laga hadlayey ee maxaanku idhahdaa to dadku ay aragtidooda ka dhiibanayeen wuxuu ahaa dagaalkii meesha ka socday, kaasi oo markii nabad la waayey yacni dadku ay hadallo dee maxaanku idhahdaa u qalma ama ugu yaraan la dhihi karo waa maxaanku idhahdaa to waa waxyeelo ay soo sheegay, ay soo gudbiyeen oo goobo kala duwan ay ka sheegeen. Yacni taasina ma aha mid weerar iyo dagaal ma aha, waa af wax laga yidhi. Waayo adigu haddaad dagaalka joojin lahayd, colaadda aad wadda haddaad dhaafi lahayd, haddaad reesol maxaanku idhahdaa dhib la'aan dhaafi lahayd markay ku dheheen warna dhaaf, wax dhibuba ma imaadeen.
Cidina kuma xagxagateen, cidina wax badan kaama sheegteen, waxaan aad ka hadlayso oo dhanna ma aysan imaadeen. Adigii ayaa waxaa aad iska dhaadhicisay waxaadan ahayn inaad tahay. Taasina waxay keentay in kelmaddii la dhahaba ay ku dhibto. Tii oo taagan, tii oo taagan ayaa wixii dhici lahaa ay dhaceen. Adiga qudhaadu ma aadan yaraysanin oo adigii waxaan ogaa ku hadlayey oo Faarax Macallin caayey oo kuwo badan oo kale caayey oo maxaanku idhahdaa balaayada sheegay. Laakiin dagaal iyo duulaan iyo cadaawad ka dhan ah Somaliland meel Soomaaliya oo loogu hayaahay ma ay jirto. War Muuse, intaa bal horta aan isla fahanno. Colaadda waxaa ka sheekeeya, waxa mar walba ka hadlaya waa adiga. Adiga marka waxaa la yidhi caydhiin cune calooshiisu ka ya culul qaba. Adiga wixii calooshaada ku jira, wixii uurkaaga ku jira ayaa waxaa kaa dhaadhacsan inay ummadda ku wada jiraan. Somaliland cid la cola ma jirto, cadow cid u ah ma jirto, waa dhul Soomaaliyeed. Wanaaggeeda ayaa qof kasta oo Soomaaliya deeqa, sida anigu aan aaminsanahay. Soomaaliduna nabad bay ku wanaagsan tahay. Haddii Ilaahay ku fashilay oo garabkaaga Alla ka baxay oo dulmigii iyo dhibaatadii aad ku socotay aad ku guul daraysatay, ma aha yacni in lagu necab yahay. Dad baad is hayseen, waa kala calaf qaadeen, waad kala calaf qaadeen. Weli waad u bo'aysaa, weli waad u bo'aysaa. Oran baad soo wadataa, balaayo o dhan baad soo kicinaysaa. Maalin dhaweyto wixii meesha ka gudbayey, Wajaale ka gudbayey, waxay ahaayeen waa la ogyahay. Soomaalida kun iyo waxay ahaayeen baa la yidhi 700 ilaa 4000 oo Oromo ah ayaa si la ogyahay iyo si aan la ogeynba ku soo gala. Horey kuwa Etoobiyaanaha usii joogay Somaliland meelo badan oo ka mid a. Waxaasoo dhan waxaad u samaynayso eed balaayadaa u aruursanayso waa colaad iyo dagaal. Waxaan marka adiga kugu jira ma aha inay dadka ku wada jiraan. Dadku waa dad walaalo ah, yacni adiga unbaa dhiban, adaa harkaaga ka cararaya, adaa hooskaaga col moodaya, adiga hooskaagiibaa ishaya. Wax allaale iyo wixii aad aragtaba waxaad yacni is leedahay waa duulaan kugu soo socda. Noo sheeg bal meesha duulaanka lagaaga soo yahay. Qolo hadda kuu bira tumanaysa ma aragno. Ree SSC oo aad ishayseen ama Harti oo aad ishayseen, barqacad baad kala calaf qaadeen, deegaankoodii bay ku ekaadeen. Halkiina walaalayaal naga joogay dheheen, nabad bay ku baaqeen. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee aan arko bulsho dagaalantay ama laba reer oo dagaalantay ama laba dal oo dagaalamay ama ummad un dagaal dhex maray oo qoladii guulaysatay qoladii ay ka guulaysatay ay nabad ugu baaqayso oy leedahay walaalayaal waxay ina kala gaari lahaa waa ina kala gaadheen, intaa ka badan yayna ina kala gaadhin, dhulkanagii waa idinka soo caydhinna, kiina nabad ku jooga. Intaa unbay idin dheheen. Wax dambe oo dhacay oo dagaala ma jiro. Xoogaa dee qarjafooyin sidii maxaan Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo meelaha tuurtuuyooyinkii ka dhacay waynu ogeen. Waxaana bulshadii iyo dadkii ay dhex mareen xal bay ka gaadheen. Hadday isdilayaanna iyaga u taalla, laakiin cid Somaliland duulaan ku ama jirto. Haddii la sheegi lahaa kuwa unbay ahaan lahaayeen, kuwaasina hadh cad bay nabad idinku baaqeen, oy nabad kuugu baaqeen. Maxaa marka cadaawadda iyo balaayada kale aad sheegayso? Adiga waxa uurkaaga ku jira ummadda ha ku eedaynin. Cid duulaan kugu soo ama jirto, anaa taa kuu cad. Laakiin haddii aad yacni maxaan ku idhaha waxa aad ku haminayso aad isku daydo, waa la iska kaa celin, meel baa lagu saaray, wixii kugu dhacay wax ka daran baana kugu dhici. Lagama yaabana guul inaad la hoyato, sababtoo ah dulmi baad ku socotaa. Intaasu cayna maaha, cadaabna maaha, waa xaqiiq. Nin gardaran ma guulaysto, Soomaalida horay u tiri. Is adkee marka, adigu jooji waxa bulshada kala fogeynaya. Inta ku hadhay Somaliland ka shaqee doorasho nadiifa oo ay ku wada qanci karaan inay u dhacdo laguna kala baxo. Haddaad ku guulaysato sacabkan kuu tumaynaa, qofka ugu horreeya ku taageeraanu noqon doonaa. Waxaan ku leeyahay marka kuwanaad ka cabatay waan u sheegaya, anaa u sheegaya, way ku dhaafayaan hadday dhib kugu hayaan, dhibka soo sheeg. War qoladiinaa Jigjiga joogta Iyo qoladiina Nairobi joogta, dhibka aad ku haysaan Madaxweyne Muuse soo sheegay idinkuna haddii uu jira. Bilaahi calaykum, ka daaye, daaye odayga, ha idinka nabadgala, ha idinka qaraabto. Lacag baa ku leedihi, muxuu idinka wataa? Daaye odayga. Muuse waa la hadlay, waana la hadli doonaa. Adiga bal horta dhibka sheeg si aan dadka si fiican ugula hadallo. Maxaa kaa maqan? Maxaa yacni aad ku haysataa? Heshiiskaa adiga Abi waxba kama bedeli karaan. Dowladda Soomaaliya ayuu u yaalaa, laakiin dhulka Soomaaliyeed cid walbay dhibaysaa in, maxaan ku idhahdaa, bilaash lagu qaato. Adiguna bilaash baa rabtaa inaad ku bixiso. War intaasaan jeclahay inaan kusoo koobee. Muuse, raalli ahow. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galaa Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulantay.